Waa garanaysoon aabood ka maqan, cid kale wallaahi fahmi mayso dareenkaygan oo kale.
Hanuun baa kula fahmaya hadda, anigun baa kula fahmaya insha Allah, iyo ciddii muxuu ahay kula dareenta, muxuu ahay kula dareemaysa insha Allah biidni illahi alkariim. Mar labaad waxa weeye Cabdiraxmaan, waxa weeye qalbigeenu taabanaya mar labaad. Waxa weeye fariintii horena saasoo kale ay taabatay. Dad badanna way kaga elmisiisay fariintiisii hore. Iminkana waa anigaa soo booqday waxa weeye gurigoodii. Cabdiraxmaanow, aabbo waxa weeye lacagtii lagu lahaa waa ka bixinay, keen gacanta. Way dhamaatay hawshaas. Farxa, aabba berru soo baxaya. Allahu akbar. Way farxeen, halkaas ka farxeen. Anuguna waa la faraxsanahay.
Markaan maqanay wallaahi ma aabbo soo baxnay, caw naga maqnayd baa soo baxay. Wallaahi waan iska oy markii la yidhi aabbo soo baxay. Way beri hore igu dambaysaa aabbo. Haddana waan ku ducaynaynaa Ilaahay ka soo qarkusiiyo waa aabba isoo dayso.
Aamiin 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 aamiin. Ilaahay khayr.
Allah.
Waliya xaga soo baxay. Waliya salaam calaykum. Soo gacanta. Waliya aleeli ka war gacanta. Gacantaada. Soo galla marka hore. Salaam calaykum. Nina amiin ba. Soo adeer, ma fiican tahay? Ma khayr ma may garanaysaa? Soo soco, ma garanaysaa?
May wallahi.
Ma garanaysid? Sayed.
Cabdimaalik.
Ah, Cabdimaalik soo. Adeer, ma fiican tahay? Adiga magacaa? Adiga magacaa? Ninkan waa Cabdiraxmaan de. Ninkan waa Cabdiraxmaan, ninka fariintay soo diray. Namariya. Salaam calaykum. Labadii qolaa sheegtay kuwana. Salaam calaykum. Fiicantiin? Waa ehelkii halkan jooga. Salaam calaykum. Waan halkan iska istaaginaa, bartaan iska istaaginaa. Qoyskani de waxa weeye waa qoyskii Cabdiraxmaan Yare. Cabdiraxmaan Yare hooyadii, walaaladii, maasha Allah. Waxaan soo booqnay galabta. Galabta waxa weeye Ramadaan maanta waxaa 22, caawa 23, waa 1447 hijriya. Waa ninka la yidhaahdo, ninkan waxaan weydiinayaa, ninkan aan weydiinayaa su-aale. Horta inanka hore maynu soo arag? Hore maynu soo arag?
May, telefoonkan baan ka
Telefoonkaad iga arag. Waan gartay. Marka waxaad ii soo dirtay fariin baad ii soo dirtay. Bal nooga warran fariintaas, sidaad kusoo dirtay iyo qaabkaad kusoo dirtay iyo halkaad tagtay, bal nooga warran.
Anu markii hore anagoo iska jooga madrasada unbaa macalmada iyo dhammaad garanaysa unbuu ku tiriyo maye. Waxaan akhriyo magaca Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan arkay markaad soo daynaysay inankii isagoo jeelka ku xidhan ay dhinteen waalid. Markaasaan arkay anna waxaan yidhi iga duub, waa layga duubay. Taas ayaa yahay farintayda aniga.
Saasay fariintaada?
Haa.
Aabbaa kaa xidhan?
Haa, aabbo iga xidhan yahay.
Haye.
Sanad iyo 5 bilood buu xidhan yahay aabbo.
Haye.
Marka
Marka waxaad u hadlaysay aabbaha. Marka waxaad fariin igu socoto, waa tiri muxuu ahay Cabdi anaad ila hadashay, Coldoon igu geeyey.
Haa.
Horta iminka waad ilmaysaa, maxaad soo xasuutaa aabbo?
Haa.
Ya?
Haa, aabaan soo xasuustay.
Haye.
Qofkii aabbo, qofkuu waalid ka maqan yahay unbaa garan kara waxaan.
Saad noqotaa?
Intaasoo dhan buu iga maqnaa, xanuun baan dareemayaa. Cidii waa garanaysoon aabood ka maqan, cid kale wallaahi fahmi mayso dareenkaygan oo kale.
Hanuun baa kula fahmaya hadda, anigun baa kula fahmaya insha Allah, iyo ciddii muxuu ahay kula dareenta, muxuu ahay kula dareemaysa insha Allah biidni illahi alkariim. Mar labaad waxa weeye Cabdiraxmaan, waxa weeye qalbigeenu taabanaya mar labaad. Waxa weeye fariintii horena saasoo kale ay taabatay. Dad badanna way kaga elmisiisay fariintiisii hore.
Iminkana waa anigaa soo booqday waxa weeye gurigoodii. Cabdiraxmaanow, aabbo waxa weeye lacagtii lagu lahaa waa ka bixinay. Keen gacanta. Way dhamaatay hawshaas. Farxa, aabba berru soo baxaya. Allahu akbar. Way farxeen, halkaas ka farxeen. Anuguna waa la faraxsanahay. Anaguna waa la faraxsanahay. Waxa weeye aabba $8,000 baa lagu lahaa. Waxa weeye ninkii ku lahaa 6,000 baanu siinay, 2,000 uu naga daayay. Berri uu soo baxaya insha Allah. Keen gacanta. Ballantii waan ka soo baxay, soo maha? Keen laabta. Rab alcaalamiin. Dareenkaaga iminka war.
Wallaahi dareenkaygu
Marka aabba lacagtii laga bixiyo, berri soo baxay insha Allah.
Insha Allah uu soo bixi doonaa aabbaha isagoo nabad qaba.
Ka waran dareenka, maxaa dareemaysaa iminka?
Imika wallaahi farxad baan dareemayaa.
Dadkii soo bixiyey anaa u hadlaya, dadkii soo bixiyey ee muxuu baaqayay ka soo jawaabay ee aan la hadlay ee Cabdiraxmaan Yare igu soo hagaajiyey, Ilahay khayr idinku abaalmariyo. Waxa weeye lacag $6,000 ah ayaynu siinay. Muxuu ahaay, waxa weeye qoladii lahayd lacagta 8,000 bay ahayd. Qoladaasi labay naga daysay. Ilahay khayr ha ku abaalmariyo, gobonimay sameeyaan. Xaafadda maxaa la yidhaha sinan gaar ahaan?
Xaafadda istaanskii saddexaad.
Saddexaad. Salaam calaykum. Dooran. Guriga makana?
Furay.
Walaalayaal, Cabdiraxmaan aabihii waxaa lagu yeeshay lacag gaadhaysa $8,000. Ciddii lahayd baan u tagnay. Kadib markii aan wax u soo ururinay, waxaan ku nidhi wax naga daa. Qofkii lahaa wuxuu daayay $2,000. Markaa waxaanu siinay $6,000. Sidaas ayaa deyntii, muxuu ahay, waxa weeye deyntii ka baxday Cabdiraxmaan aabihii. Marka insha Allah berri ayaanu ku hawlgelaynaa soo deyntiisa inuu ka soo baxo Mandheera oo isla habeen dambaba uu idiin yimaado, uu u yimaado maxaa weeye Cabdiraxmaan iyo ehelkiisa kale. Halkan ay fadhiyaan, kabradda iyo dhinacyada ka xigaan. Carruurtiisu waxa weye toddoba carruur halkan jooga, xaaskiisa baa nala joogta. Muxuu ahay, ninka xidhan baan ka hadlayaa. Alxamdulilah, halkan waxaynu uga ducaynaynaa dadkii muxsiniintii, dadkii ehlu khayrka ahaa ee Cabdiraxmaan Yare garab siiyey. Cabdiraxmaan Yare bay garanayeen oo dee fariinta soo diray ee ka jawaabay fariintiisa. Dadka qoyskan ku sadaqaystay, walaalkaa xidhanna ka bixiyey deynta. Ilahay waxaan idinka baryayaa khayr inuu idinla kulansiiyo, khayr la kulma. Ilaahay muraadadiinna muxuu ahay ha idiin fuliyo. Ilaahay dhammaan muraadadiinna wanaagsan Ilaahay ha idiin fuliyo. Ilaahay jannaha idinku siiyo. Ilaahay cadaabta ha idinkaga badbaadiyo. Ilaahay ooryaha iyo ubadka ha idinku hagaajiyo. Ilaahay caafimaad ha idinku siiyo. Ilaahay waxa weeye khayrka Leylatulqadr iyo Ramadaan khayrkeedaba Ilahay ha idin siiyo. Waxa weeye waad ka faydeen, yani muxuu qoyskan way wada kurbadaysnaayeen. Innagu waxaynu aragnay Cabdiraxmaan, laakiin halkan waxaa joogta yani Cabdiraxmaan hooyadii iyo walaaladii baa jooga. Marka saasuu inoogu dhamaatay hawshii Cabdiraxmaan Yare. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Muddo kooban waxay ahayd baan maanaya, dee 2 habeen ka hor bay ahayd. Yani iminka waxa weye waa habeenkii saddexaad baan filaya, habeenkii saddexaad baan iminka caawa soo gelaya ayaan filaya. Markaa saacado kooban baynu muxuu ahay ka jawaabnay. Waxaan soo booqday qoyskan Cabdiraxmaan Yare iyo qoyskiisa. Waxaan soo booqday maanta oo ay Ramadaan tahay 22, sanadkuna 1447 hijriya, waxayna ku beegan tahay 11-ka bishii saddexaad 2026-ka. Waana magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda State Houseka, xaafadda saddexaad ba, xaafadda saddexaad. Waxaa idinla hadlaya walaalkan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Aad baan idinla faraxsannahay. Mar labaad keen gacanta, dee laabtana keen mar labaad. Dareenkaagana bal mar labaad gudbi, dareenkaaga gudbi, u sheeg dadka.
Wallaahi iminka waan faraxsanahay sidii laygu sheegay inuu aabbahay soo baxay beritoole.
Markaasaad noqotay farxadda, bal qiyaas say tahay, waa sidee?
Wallaahi farxad aan qiyaasi kara maaha. Dadka muslimiinta lacagta 6000 ee gaadhisa ee soo bixiyey, waxaan ii rajaynayaa inuu caafimaad sare Ilaahayna siiyo, Ilaahay jannada idin geliyo.
Amiin.
Ilaahay kuwii naarta idinka ilaaliyaha idinka dhigo. Ilaahay kuwii biyihiisa muskacaba Ilaahay naga wada dhigo wixii muslimiinta. Ilaahay kuwii jannada ilaa dhib la-aan gala Ilaahay naga wada dhigo. Ilaahay Ilaahay ummadda Nebi Maxamed ee intaasoo lacaga soo bixisay, Ilaahay janno firdowsa geli. Aamiin.
Aamin, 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 aamin. War in janno la isugu duceeya wax ka weyn ma jiro. Halkaa waxaan ka arkayay inantiisa, maxaa, Cabdiraxmaan walaashii soo ma adeer? Walaash mati oo aada u farxday. Adeer, waan kula farxsanaa. Abu waxa wey waan kuusoo daynaa, adiguba saasaad hayd. Waan kula farxsanaa adeer, aad baan farxaddaadu way farxad gelisay dhammaantiin, farxaddiidu way farxad gelisay. Markaad maqashay saad noqotay adiguna?
Mar hore naga maqnayd baa noo soo noqotay. Markaan maqanay wallaahi noo aabbo soo baxnay, caw naga maqnayd baa soo baxay. Wallaahi waan iska oy markii la yidhi aabbo soo baxay. Way beri hore igu dambaysaa aabbo. Haddana ku ducaynaynaa Ilaahay ka soo qarkusiiyo waa aabba i soo daysay.
Aamiin adeer, aamiin, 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 aamiin. Ilaahay khayr ka warran adeer, maxaa weye markaad saa u maqashay aabba uu soo baxaya berri saad noqotay?
Wallahi waan fiicnaada waay. Waxaan islaama wada ciidisin aabbo waayo sanadka dib u soo bixi baan, laakiin Ilaahay baa naga furtay, buu noo soo baxaya. Ilaahay inta lacagta ka bixisan, Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo, janna wax ka fiican ma jiro. Ilaahay naarta naga wada ilaaliyo.
Magacaaga adeer?
Najax baa la idhahdaa.
Waayo Najax Cabdiraxmaan, waayahay. Intaasaan ii istaaga oo sii gabagabaynaya, halkaasaan ku joojinaynaa. Farxadda reerka iyo kurbad baynu ka faydnay, innagoo iskaashanayna ayaynu dhammaanteed kurbad ka faydnay. Walaalayaal, waxa weeye yani runaantii annaga lafteedu waxa weeye waan ilmeynaynaa oo waxaan la ilmeynaynaa arrinkaas la ilmeynaynaa, oo waxa weeye dareenkayga taabanayna carruurtan yaryar ee qoyska yaryar. Walaalkay oo kabradda ka dambeeya, Cabdiraxmaan, wallahi wuu ilmeynaya. Waxa weeye ilintuu qubaya, muxuu ahay, mobilkusaa gacanta haya. Waxa weeye yani wejigiisu wuu qoyey, garhkiisuna waa qoyey. Yani arrinkaas waa muxuu ahay dabqayaanaa idiin soo gudbinaya. Yani alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, farxadda qoyskan waynu dhammaystiraynaa. Waana qoys danyara, waa qoys saboola. Waxa weeye saa kaga tegi mayno. Waxa weeye waxaanu idiin dhiibaynaa xaqal ciid ayaanu idiin dhiibaynaa insha Allah biidni alkariim. Lacag $300 waan idin siinaynaa. Ka warrama, arrin wanaagsanna soma? Lacag $300 oo qoys waan siinaya, lakin waxaan doonayaa war qoyskan muxuu waxa weeye halkan uu ku nool yahay, waxa weeye qofka muxuu ahay dadka doonaya in qoyskan yani inay wax taraan oo fadlan nala soo xidhiidha. Allah idin barakeeye. Yani waxa weeye nala soo xidhiidha. Qoyskan waxaan doonaynaa waxa weeye waa dan yare, kasii farxiya. Aabbaha usoo daaya wixii aad ku tari kartaan ku tara. Waa toddoba qof. Yani muxuu waxa weeye waa dan yar. Yani waxa weeye waxay degan yihiin xaafadahaas aad arkaysana danyarta, dad badan danyar waa ku hareeraysan yihiin, laakiin qoyskan aynu ka baranay. Yani intaasaan ku gabagabeynayaa muuqaalkan waxaanu duubnay iyo muuqaalkan farxadda leh ee isugu jira markii hore muxuu ahay kii intii murugada lahayd iyo tii farxadda badan isu bedeshay. Waxaan duubnay maanta ay Ramadaan tii 22-ka qoraxdii sii dhacayso oo 1447 hijriya oo ay ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaad 2026-ka. Ballantii aynu gallay walaalkan kacnay iyo qoyskan muxuu ahay waxa weye way badnaayeen, saasay wada haayeen, waynu dhabaynay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu u mahadnaqaynaa Allah. Allah baa inoo fududeeyey, inoo dhabeeyey. Ilaahay waadaa mahadsan. Walaashay, adiguna dareenkaaga bal man weydiino, kaalay bal adiguna ka warran ma ereygaaga.
Walaalaha muslimiinta maanta farxadda iga farxiyo. Maanta murugad manaanaan filanayn. Horta wuu soo baxay, anina tana rajada ana manaanaan haysanin. Maanta maalinta khayr kale adila walaalaha muslimiinta ila garab galay, waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay muraadkooda midigta Allah uga siiyo, Ilaahay janno firdowsa Allah geeyo.
Soo fadhiiso. Soo
Walaa horta halkaas aan deganaya. Horta anu alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta farxadda iidii waxaanan sheegaysaa maanta waxaa igala faraxood weyn abbaa walaahi igo maanta ila jooga. Ilaahay idankii waxaan idinku rajeynaya, Ilaahay idankii waa bilo khayraad, waa 10-kii dambe la maanta lagu jiro. Ilaahay idankii kurbadiina Allah idinka dulqaasaad iga qaadeen, farxaddaad iga farxisa Allah idinka farxiyo, muraadkiina muraad khayr qaba Allah idinka dhigo, janno fardowse Allah idin geeyo. Ilaahay idinkii taad filan taanaan filanin Allah idin hordhigo. Ana maanta farxaddayda idinku idila yartaa maanta lacagtaas ana buur bay la tahay. Maanta halkaad ka soo saarteen Ilaahay maqal khayr qaba anaan filin Allah idinku dhiibo. Idinkana muraadkiina muraad khayr qaba Allah ku siiyo. Walaalkayo aqoonan kuma lahay, maalin khayr la Ilaahay isku kaayo keenay. Ilaahay idinkii cadowna idinma arko, Ilaahay idinka indhasaabo, tallaabo tallaabo khayr qaba Allah idinka dhigo. Ilaahay idinkii halkaad ta istaagtaba qodax kuma hor istaagto, il idima aragto. Waan idiin duceynaya walaalahay. Oo anu maanta meesha maa meel dowladeed, meel intaa alxamdulilah xooggayga mooyaane meel kaloo wax iga soo galaana ma jirin. Laakiin awlaadeyda waxaa igaga dhib badnayd marka qayrka af Soomaali wallahi inaan hadli karin maanta, laakiin kelmadaha iskuulka lagu yidhaahdo marka hadallada lagu rito iyaan kaga kurboon jiray. Isagoo naafaha maanta hadduu ii fadhihi lahaa wallaahi, waayo waa aab waa ibninuun. Intaasa maanta walaalahay iyagoon agoon ahayn baan dhibaato arkay. Agoonta maxaad u malaynaysaan maanta?
Ilaahay idinkasaad iga fiidin, Allah idinka fiido. Assalaamu calaykum walaa, waan idiin wada ducaynaya.
Calaykum salaam waraxmatullah. Iminkaan intii kuu diraya insha Allah 300 insha Allah, waan iska warhayn doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Khayr baynu isku ognahay, intaasaan ku gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.